الشيطان الرجيم. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad ee suuratu nisaa ka mid ah. Aayaddii hore oo darsigeena hore uu ku dhammaaday, Ilaahay subxaanahu wuxuu inoo soo sheegay dadka yacni dembiga gala oo si jaahilnimana u gala, isla markiina ka soo noqda, Ilaahay inuu toobadooda aqbalaayo. Laakiin dadku isku mid ma ahe, kuwa aan ka toobadkeenin ayaa jira oo dembigii iska sii wadanaya. Kuwaas ayaga xaalkooda sidee buu noqonayaa? Ilahay wuxuu leeyahay: walaysat itawbatu, towba uma sugnaanin, towba uma ahaanin, liladiina kuwii yacmaluuna samaynaayeen alsayi'aati, xumaatada samaynaayeen. Walaysat uma ahaanin attawbatu, towba uma sugnaanin, uma ahaanin, liladiina kuwii yacmaluuna asayi'aati, kuwa xumaatada samaynaayaan, xataa idaa xadara, markii uu ku soo xaadiray, axadahum midkood, almowtu geeri, midkood markii geeri ay u timid, qaala markaas yidhi: innii anigu tubtu, waxaan toobad keenay, al'aana hadda. Kuwaas tooba lagama aqbalaayo. Toobada marka la aqbalaayo waa marka qofku uu fayow yahay oo isaga ikhtiyaarkiisa uu intuu ku soo laabto oo uu garto inay dan ugu jirto toobadkeenku, isla markaasna awood uu hadduu doono kusii xumaan karo oo xumaatada uu kusii wadi karo inuu leeyahay, asagoo marka awood u leh inuu sii wado xumaatada, haddii Ilaahay dartii uu isaga daayo oo awooddiisaasi uu xakameeyo oo uu celiyo, kaas toobadiis waa la aqbali. Laakiin mar tabartiiba ay ka dhammaatay oo sakraatumoodkii uu ahaayo, oo haddii xataa uu doono inuu xumaan sameeyo uusan samayn karaynin, hadduu yidhahdo haddaan toobad keenayaa, toobadaasi toobad maa. Maxaa yeelay hadduu xataa uuna toobad keenin xumaatadii ma samayn karo. Marka walaysad ma ahaanin attawbatu toobad liladiina kuwii uma sugnaanin yacmaluuna asayi'aati, xumaatada kuwa samaynaayeen, xataa idaa xadara, markuu kusoo xaadiray, axadahum midkood, almowtu geeri, qaala wuxuu dhahayaa: innii tubtu al'aana, haddaan toobad keenay. Markii uu fayoobaana lama karaynin Ilaahay ka cabso oo toobad keen haddii la yidhaahdo, kibirka ku jira daraaddii wuu jeesjeesi jiray. Laakiin markii ay dhibaato ku dhacdo, suu kibir ugu jiray ee uu dadka u dhibi jiray ayaa waxaa laga yaabaa inay xabad ku dhacdo. Markaas cabaadkiisa looma joogaayo. Hadduu qaylinayo wuxuu leey waan toobad keenayaa. Ma hadduuna toobad keenin xataa oo la yidhahdo sii wad, ha toobad keenine, tabar uu ku toobad yani kusii wada male. Ka noocaas oo kale tooba Ilahay ka aqbali maayo. Xadiisna waa tuu ahaa qofka toobada waa laga aqbalaa inta aan naftiisu yani ayna gaarin marxalada qarqarada. Qarqaradu waa markii nafta ay yani dhuunta timaado, ruuxii uu naf qaadaayo. Markaas hadduu yidhahdo waan toobad keenayaa, toobadaas Ilahay ma aqbalayo. Maxaa yeelay waa toobad qasab ah oo ruuxan dhibaatada ayaa ka keentay. Toobad ikhtiyaari oo ruuxu asaga uu gartay ma aha. Ilaahayna wuxuu aqbalaa wax ikhtiyaar qofka uu ku keensadee, wax lagu qasba Ilaahay ma aqbalo. Xataa iimaanka qofka haddii lagu qasbo oo la yidhahdo iimaan qasab ku yeelo oo uu yidhaahdo waan yeeshay, wax ka jira male. Maxaa yeelay qofka ikhtiyaarkiisa ma aha. Salaad haddii lagu qasbo ilaa wa ilaa tuko oo qasab uu ku tukado, salaadaasna ajirka ma helayo. Maxaa yeele waa lagu qasbay. Asaga ikhtiyaarkiisa la rabaa qofkan inuu tacabud oo Ilaahay uu yani ku caabudayo inuu ula yimaado. Marka qof intuu dhibaato samayn jiray geeri ay kusoo xaadirtay inuu hadda yidhaahdo innii tubtu al'aana, haddaan toobad keenay, taas toobad ma aha, Ilaahayna ma aqbalaayo. Waxaa kaloo toobadooda aan la aqbalaynin walaladiina kuwii yamuutuuna dhimanaayeen wahum kufaarun, ayagoo gaalo ah. Yacni kuwaas hore waxay aan mogtay qof muslima oo caasi ah, toobadkeenkiis waa la diiday. Hadhow markii marka qiyaamaha la tago, naarta la gelinteeda iyo inta uu ku jiraayo Ilaahay ayaa xisaabteeda haaya, intuu rabo ayuuna ka dhigaaya. Laakiin waa muslim caasi aho mustaqbalka dambe naarta inuu ka soo baxo ayaa rajo laga qabaa. Laakiin walaladiina kuwii yamuutuuna wahum kufaarun, gaalnimo ku dhintay, ulaa'ika kuwaas actadnaa lahum, waxaan u diyaarinay, cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya ayaan u diyaarinay. Yacni kuwa gaalnimo ku dhinta rajo male, kasoo bixitaanna male, meel dambe ay ku dhammaatana male, weligood naartaasay ku jiraayaan. Ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban ayaan u diyaarinay aliiman mu'liman oo xanuujiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisa'a karha. Aayaddan waxay kusoo degtay, sabab nuzuulkeeda wuxuu ahaa dadkii oo joogay waqtiga casruljaahiliga waxay ahaan jireen haddii nin uu dhinto wiilkiisa oo islaan kale ay u dhashay ayaa imaan jiray. Markaasuu islaantii oo odaygu ka dhintay ayuu intuu dhaxlo iyo wuxuu leeyahay sida xoolaha loo kala qaybsado iyo alaabtii loo kala qaybsado, yo wuxuu leeyahay anna islaantaa igu soo hagaagtay oo qayb ayuu u qaadanaya. Markaas hadduu doonana wuu guursan oo wuxuuna ku guursan meherkii aabbihii uu ku qabi jiray, meher cusub ma siinaayo, sadaaqii hore ayaa sii soconaya, ilan dhaxal ayay ugu soo hagaagtay, saas ayuu u qaadanaya. Hadduu doonana asagoo inuuna guursanin intuu iska daayo yuu nin kale ka gadaayaa oo u guurinaya. Wuxuu leeyahay islaantaas oo dhaxal ay igu soo hagaagtay ayaan kuu guurinaya, meherkeeda isii. Meherkii ayuu ka qaadanaya islaantii, wuxuu leeyahay ninkaas yaan kuu guuriyey, orad ninkaas raac.
Xaalad saas u foolxun oo haweenka ay ku tacdinayaan ayaa jiri jirtay. Markuu islaamku yimid si yacni karaamada loogu soo celiyo haweenka, yacni xuquuqdoodiina loogu soo celiyo sida xun loola dhaqmay, yaa waxaa la mamnuucay arrintaas iyada ee foolxumada ah, gabadha in yacni si xoog ah lagu dhaxlo oo lagu guursado ayaa la diiday. Markaas waxaa ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, laa yaxilu lakum idinma bannaano an tarisu nisaa'a, haweenka inaad dhaxashaan, karhan qasab inaad ku dhaxashaan ma bannaano, inaad haweenka si qasab ah aad ku dhaxashaan ma bannaano. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum idinma bannaano. Mar haddii la yidhi ma bannaano, macnaheeda ciddii samaysaayey waa waxay ku talagashay, meel laga soo gala male. Laa yaxilu ma bannaano lakum idinka an tarisu nisaa, haweenka inaad dhaxashaan, karhan qasab inaad ku dhaxashaan idinma bannaano. Yacni gabadhaani yacni xor ayay tahay, addoon laleeyahay ma aha. Haddii ninkeedii uu dhinto gadaashan dambe cidda ay guursan iyo goorta ay guursan yani cid ku qasbi karta ma jirto. Ayada ikhtiyaarkeeda iyo qofkii ay rabto ayay guursanaysaa. Laakiin anaad igu soo hagaagtay sidii ariga iyo lo'dii iyo geeli, waxaa igu soo hagaagtay 5 lo ah iyo 3 maxay ahayday geel ah iyo 10 riyood iyo hal islaana igu soo hagaagtay oo xoolaha oo kale lagula tiriyo, ma banaano. Laa yaxilu lakum an tarisu nisaa karhan. Waxaa kaloo marka mararka qaarkood dhici karta dhaqanada qaarkood oo yani khaladka waxaa ka mid ah haddii gabar maalan ninkeeda uu dhinto, guurka ay guursan doonto gadaashiisa, yacni in la qasbo oo yacni dad loo xadido oo la yidhaahdo dadkaas laad guursanaysaa, cid kale ma guursan kartid. Soomaalidana meel waxay ka soo gashaa la yidhahdaa dumaasha. Dumaal waxay yidhaahdaan mar khaasatan baadiyaha oo kale, markii maalan xoola intii laga bixiyo gabadha, ninkii xoolaha badan ka bixiyey oo dhinto, xoolihiina reerkii gabadha ay qaateen, gabadhaasi inay reerkoodii aado lagama yeelaayo. Wiil la dhashay ninkii dhintay waa in lagu daro, haddii kale xoolihii meesha yaallay xaggee la geynaya? Marka bedel waxay u og tahay macnaha inay ka gadaayaan. Marka taas oo kale oo qasabka ah ma banaano. Haddii la isu ogolaado oo raalli ahaansho ay jirto oo dhaqanka iyo nafteeda heshiis uu noqdo oo si raalli la isaga yahay, dhib male. Laakiin haddii gabadhu aynay rabin laguma qasbi karo. Maamaha ayay ka sameeyeen, waxay yidhahdeen dumaal doorasho maahine diidmo male. Yacni labadan qof way kala dooran kartaa, hebelna waan rabaa hebelna ma rabo way dhihi kartaa. Laakiin inay tidhahdo reerkan oo dhan ba ma ka guursanayo, ciddaan rabaan ka guursanayo male ayay leeyihin. Way leedahay, cid u diidi karta ma jirto. Yacni cidday rabtay ka guursanaysaa, cid qasab kule ma jirto. Shalay ninkii hadday isguursadeen uu ka dhintay, sidii shalay ay xor uga ahayd oo ninkanba xorriyaddeeda ay ugu soo raacday, ayay berri ka maalina ciddii ay rabto xorriyaddeeda ugu raacaysaa, ee wax lagu qasbayo ma jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum idinma xalaal ah, idinma bannaan an tarisu nisaaa, haweenka inaad dhaxashaan, karhan qasab inaad ku dhaxashaan. Walaa tacduluuhunna, ha u diidina inay guursadaan. Mararka qaarkood way xanibayaan, waxay leeyihiin ilaa aad annaga naga yeesho oo aad annaga naga guursatid weligaa ma guursanaysid. Ninkii usoo dhawaaday yidhahdo waan guursanna, wayba la dagaalayan. Mararka qaarkood waaba la dilaaba. Oo maxaa loo dilay? Gabar ayuu reerkaas ka guursanayay oo dumaal ayaga u joogtay ah, oo gabadha ma ayagaa iska leh. Marka inay iyadu gabadhan waxay ciday rabta ay guursato looma diidi karo. Marka walaa tacduluuhunna, ha u diidina, yani inay guur kala samaystaan ciddii raba ay guursanaan ha u diidina. Ama walaa tacduluuhunna, yani ha meermeerinina, litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, si aad ugala tagtaan ama uga qaadataan wixii aad siiseen qaar ka mid a. Oo tan waxay tahay maalan laba qof ayaa wada joogta, markaasaa ninkii wuxuu rabaa gabadhan inuu cadaadiyo si meherka ay ugu dhaafto, inuu furuu rabaa, marka meherkii inuu siiyana ma rabo. Marka wuu dhibayaa, wuu meermeerinayaa, dhibaato ayuu gelinayaa. Markay rafaado oo ay aada ugu dhibtooto, markaasa wuxuu leeyahay dhibkan si aad uga baxdid meherkii ii cafi, waan kusii daynayaaye. Wuu ka keensaday asaga. Markaasay leedahay waan waxba kaama rabay, madaxayguun isii. Xaaladaasna ma banaano. Marka walaa tacduluuhunna, ha meermeerinina, litadhabuu, si aad ugala tagtaan ood uga qaadataan, bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen qaar ka mid ah, yacni meherkii aad siiseen qaar ka mid ah si aad ugala qaadataan ha u dhibina oo intaad dhib gelisaan yani ha ka keenin inay dhahaan war qaarna qaado waan kuu dhaafay qaarna isii, ama kulligiiba wada qaade madaxayguun isii, heerkaas ha gaarsiinina. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaanba ma ogiye, bifaaxishatin foolxumo mubayinatin oo cad. Faaxishadan macnaha waxaa lagu fasiray yani waa amar diido, yani dhaqashadii reerka ayaa lagu kari la'yahay, yani wixii xuquuqa ee lagu lahaa kama soo baxayso, dhibka ayada ayaa wada. Haddii marka ay sidaas dhacdo oo ayada xaggeeda dhibka ay ka socoto, markaas ruuxu inuu yidhaahdo sidaan ayaa la ii dhibayaa, oo iyadu ay marka inay baxda ay rabto oo xaggeeda uu ka yimaado, haddii dhibka intay badayso oo maxaad dhibkaan u samaynaysaa, ma dhibkan iga daysa hadduu yidhaahdo, oy tidhaahdo inaan wada joogno ma rabo, inaad ifasaxdaan rabaa, ilaa aad iga fasaxaan dhibkan kaa dayn maayo.
Markaasuu yidhahda, waayahay hadday saas ay tahay, anu marka horena qasab kuguma keensanin, waayahay meherkii aad igu lahayd maadaama xaggaaga arrintu ay ka timid oo adiga aad xaggaaga guriga ka duminaysid, meherkii iyo cafi waan kusii daynayaa, waayahay meherna kaama raba isii daa. Haddii marka xaggeeda ay ka timaado marka horeba ayadaa meherka iska lahayde, markaas dhib male, waa yani saas waa la yeeli karaa oo waa inti lasii daayo meherkii saas waa looga reeban karaa. Laakiin ninka inuu xaggiisa ka yimaado oo uu cadaadiyo si meherkii ay uga tagto ayada, taas ayaa dembi ah. Laakiin gabadha xaggeeda hadduu dhibka ka yimaado inay meherkeedii ka tanaasusho way yeeli kartaa, maxaa yeelay meherka ayada xaq ulahayd. Hadday u aragto inay ku baxsato, khulac ayaa la yidhaahdaa, madaxeeda way ku gadan kartaa. Marka ilaa an yaatiina inay la yimaadaanba ma ogyahe, bifaaxishatin foolxumo oo mubayinatin oo cad inay la yimaadaan ma ogyihi. Wa caashiruuhunna bilmacruuf. Hadda maadaama xaalad yara cakiran lasoo sheegay oo mar ninka xaggiisa ka socoto uu cadaadiyo si ay meherkii ugu dhaafto, mar xaggeeda uu gabadha xaggeeda uu ka yimid oo ay cadaadisay si uu madaxeeda u siiyo, labadii dhinac marka qaarkood inay wax ka imaan karaan maadaama bini aadam meel isugu yimid ay yihiin ay dhici karto, yaa dadkii waa la waaninayaa. Furiinku ma fiicno, guryuhu inay baaba'aan ama burburaan ma fiicnee. Sida fiican talada qur'aanku u dhiibayo waxay tahay wacaashiruuhunna, la dhaqma gabdhaha haweenka, waxaad ula dhaqantaan bilmacruufi, si wanaagsan ula dhaqma, yacni si oo xushmadi ay ku jirto oo wanaagsan, biilkooda iyo dharkooda iyo noloshooda iyo gurigooda iyo wixii ku saabsan. Wacaashiruuhunna, la dhaqma, bilmacruufi, si wanaagsan ula dhaqma. Fa in karihtumuuhunna, haddii aad nacdaan, yacni bini aadamka kulligii 100% oo isku wada toosan lama helaayo. Waa tii xadiidku uu ahaa nabi sal ly slam uu ku yidhi, yacni haweenka khayr u dardaarma, haddii aad mathalan ay dhacdo inaad akhlaaqda qaarkeed ama dhaqanka qaarkiis aad ku nacdaan, dhinac kaloo aad ku raalli ahanaysaan ayaa jirta. Waa tii xadiidku yuusan laa yafrak, yuusan ka yani ka xanaajinin mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radya minha aakhar, yani yuusan ka xanaajinin ama yuusan u cadhoonin, yani qof mu'min ah yuusan u cadhoonin, gabar mu'minada yuusan u cadhoonin. Maxaa yeelay haddii uu akhlaaq yani iyo dhaqan dhinac ka mida uu ku naco oo yidhahda meeshaas iyo meeshaas gabadhani kuma fiicno, radya minha aakhar, dhinac kale ayay ku fiican tahay, meel kale un ay ka raaligeliso waa un la helayaa. Marka meel yar ay iga raaligelin weyso gurigii wuu baaba'ay ma ahee, in la isu dulqaato oo wixii ma saas oo kale ah indhaha laga laabo oo la isu dulqaato labada dhinacba ayaa loo baahan yahay. Fa in karihtumuuna, haddaad nacdaan oo dhaqanka qaarkiis aad ku nacdaan, fa casaa waxaa la arkaa an takrahuu shay-an, inaad shay nacdaan, wayajcal allahu ilaahay uu yeelo fiihi dhexdiisa khayran kathiiran, khayr badan ilaahay inuu yeelo ayaa dhici kartee. Yani waxaa dhici karta hadda waxoogaa yar oo la isku dhacay in mustaqbalka intii la isku fiicnaado ubad khayr qaba oo fiican inuu ilaahay idinkala siiyo ayaa dhici karta. Marka in la isu sabro oo qoyskii aan la burburinin, wixii waxoogaa yar oo khaladaada la isu arkana la isaga naseexeeyo oo la iska waawaaniyo oo sida loo dhaqmaayo iyo si la isu waaninayn aayadaha soo socda ayaan ku arki doonaa. Marka iska dulqaata, haddaad nacdaana markiiba ha kala tuurine, iska haysta. Facasaa waxaa la arkaa oo xaqi an takrahu shay-an, inaad shay nacdaan, wayajcal allahu ilaahay uu yeelo fiihi dhexdiisa khayran kathiiran, khayr badane. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qindaaran falaa ta'khuduu minhu shay-a. Wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin, haweeney bedelashadeeda, makaana zawjin, haweeney kale booskeed inaad ku bedelataan, wa aataytum aad siisaan ixdaahunna midood qindaaran, xoolo badan aad siisaan, falaa ta'khuduu ha ka qaadanina minhu xoolahaas aad siiseen shay-an, waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu ma qaadanaysaan buhtaanan been abuurashay wa ithman mubiinan, dembi cad miyaad ku qaadanaysaan? Yacni aayaddu waxay tilmaamaysaa haddii ay dhacdo mararka qaarkood ruuxii oo mathalan yani afar haweena ayuu qabaa, hadduu rabo inuu mid kale guursado dabcan ma kuma dari karo oo wuu buuxsamay, mee intii loo ogolaa wuu ka buuxsamay. Waxaa suurtagala marka inuu mid intuu iska furo booskii markay bannayso mid kale inuu kusoo bedelo. Taasna halka marxaladdaas markay maraysana waa in aadaabta qaar la ilaaliyo oo ay ka mid tahay mathalan hadday saas dhacdo oo mid intuu furo ay saddex usoo harto oo uu rabo mid afraad inuu guursado, hor kama guursan karo. Tan markuu furay hor kama guursan karo. Waa meesha la yidhahda xaaladda keli ah ee nimanku ay ciddada tirsadaana la yidhahdaa. Waxaa laga rabaa ciddo inuu galo ninkii. Sababtu maxay tahay? Haddii middii afraad intuu furo isla markaas mid kale uu guursado, macnaheedu waxay noqonaysaa shan haween ayuu qabaa, oo ah afar oo hadda caadi u qabo iyo mid ciddo ugu jirto oo kayd ugu jirto oo middii shanaad eh. Taas marka lama ogolo. Waxaa la rabaa marka inuu sugo ilaa ay islaantii uu furay ciddada ay ka baxayso. Markay ciddada ka baxdo oo ay ragga caadi u noqoto oo ciddii soo doonato ay guursan karto ay u madax bannaanaato, asna saddexdii hore ay usii joogaan, halkaasu marka mid afraad ayuu keeni karaa, saasay afartii ugu dhammaystiran tahay. Marka hadduuna sidaas yeelin shan ayuu isku qabaayaa, sharciguna shan ma ogolo. Marka haddii xaaladaas oo kale ay jirto oo mid intaad furtaan mid kale inaad ku beddeshaan aad rabtiin oo aad meher bixiseen, Yacni middan aad bixinaysaan lacag badan ayaad markii hore kusoo geliseen oo meherkeeda ayaa badnaa. Marka inaad tidhaahdid waan ku furaayaa, meherkaagiina kuma siinaya ama qaar aan kaa reebanaya, wax meesha ku jira macnaha. Adi laba khasaaraha isugu daran, guri la'aan oo reerkeeda aad ka bixinaysid iyo meherkii oo aadan siinaynin, meesha kuma jirto. Marka adiga haddii aad furaysid, inkastoo furinku uusan fiicnayn, haddana waa uu bannaan yahay oo waa wax sharcigu ogol yahay. Haddii marka xaaladahaas oo kale ay dhacaan, wixii meher ah oo aad bixiseen dib ha ugu noqonina, maxaa yeelay waa sharaf xumo, dadnimo ma aha. Gabar yacni la sii daynaayo oo la furaayo in haddana meherkeedii laga daba tago oo wax laga soo reebtaay, yani waa nacasnimo. Marka saas ha yeelina. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, haweeney bedel qaadashadeeda, makaana zawjin, haweeney kale booskeeda inaad ku bedelataan haddaad doontaan, wa aataytum ixdaahunna, midood aad siisaan, qindaaran, xoolo badan aad siisaan, falaa ta'khuduu, ha qaadanina, minhu shay-an, meherkii aad siiseen waxba ha ka qaadana. Qindhaar waxaa la yihahdaa maal badan. Sayidina Cumar maal intuu khudbeeyey ayaa wuxuu yidhi haweenka yacni baryahan meherkooda waa la badiyey e ayuha annaasu, yani dadka isagoo khudbaynaya, ha qaaliyeynina meherka haweenka, maxaa yeelay haddii meherka ama lacagta haweenka la siinaya ee meherka ah ay tahay sharfid oo ay ka dhigan tahay tii meherkeeda la badiyo waa la sharfay, ama Ilaahay agtiisa qiimo ay ka leedahay, hadduu meherku ka turjumi lahaa nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa arrintaas samayn lahaa. Nabiguna weligiis haweenkiisa mid uu uga badiyey ma jiro 12 wiqeedood, yacni mid uu uga badiyey ma jirto. Marka meherka ha qaaliyeynina. Markaas haweeney intay istaagtay waxay tihi: yaa Cumar, yucdiina Allah, Ilaahay ayaa na siiyey, adiguna ma naga xarimaysaa? Oo Ilahay wuxuu yihi: waataytum ixdaahuna qindaaran, maal badan haddaad siisaan. Markaasuu Cumar ka noqday arrinta, wuxuu yidhi: asaabat ilmar'atu akhdaa Cumar, meherkas intii aad doontaan ayaad ka dhigi kartaan. Almuhim meherka intii raba waa laga dhigi karaa, laakiin haddii la yidhahdo tala maxaa fiican oo laiskula talinayaa, in la fududeeyo oo la yareeyo ayaa fiican. Maxaa nabiga sal allahu alay slam wuxuu yihi haweenka waxaa ugu yani ugu baraka badan kuwooda meherkooda uu ugu yar yahay ayuu Ilaahay baraka badan uu geliyaa. Marka xoogaagan yar ee yani maalinta oo wax la sheeg sheegaayo un, sida gabdhaha qaarkood ay yidhahdaan wax badan un weliba waan kuu dhaafi doonaa, laakiin ii maqashii dadka, ii maqashiidaasi dadka kale ayay caqabad ku tahay. Waxay keenaysaa gabar walba inay tidhahdo heble waxaa lagu meheriyay, iyadoo aan ogeyn hoos inay ka cafin doonto. Marka raggiina way gadaal ayay u dhacayaan oo meherkii hadduu qaali uu yahay ma guursanayaan. Marka aad iyo aad in loo fududeeyo ayaa la tilmaamay. Midba mid ay ka meher yar tahay way ka baraka badan tahay, Ilaahay ayaa baraka gelinaya. Marka way min baabi aljawaazna way bannaan tahay, waa un heshiis labada qof wixi ay ku heshiiyaan oo raalli isaga yihiin way bannaan tahay, waa la yeeli karaa. Laakiin talada iyo fiicnaanta waa in uu yar yahay, maxaa yeele hadduu badan yahay xataa dadka meesha fadhiya ay sharaf uma arkaayaane, way la yaabaayeen, waxay leeyihin war labadan qofi maxay saas u yeeleen. Marka intii dadku ay yani carabka dadka ku qaban lahaayeen oo ay dhihi lahayen war waxaan maxay u sameeyeen, sida fiican waxay tahay in meher fudud, wa khaasatan dadka hoggaanka ummadda u ah sida culimada iyo dadka madaxda ah iyo dadkaas waxaa la rabaa inay gabdhahooda meherka ayna ku badin. Maxaa yeele meherku kama turjumaayo qiimihii gabadha oo la gadaayo, kama turjumaayo, ee wuxuu ka turjumayaa un jacayl la isu qabo, ramzi wax ayuu yahay. Marka waana la yarayn karaa, waana la badin karaa. Marka haddii la siiyana oo xoolo badan la siiyana ha ka qaadanaa layidhi, falaa ta'khuduu minhu shay-an ata'khuduunahu buhtaanan, ma waxaad ka qaadanaysaan been abuurasho iyo wa ithman mubiinan, dembi cad miyaad qaadanaysaan? Wa kayfa ta'khuduunahu, seed u qaadanaysaan? Yacni aad ayaa loo dhaliilaya ragga qaarkiis oo intay meher bixiyaan oo gabdhihii intay la aqal galaan kabacdina meherkoodii yacni ama doodinaaya ama aan siinaynin ama ka ceshanaya. Ya waxaa lihi wa kayfa ta'khuduunahu, sideebaad uga qaadanaysaan meherkii aad haweenkaas aad siiseen, waqad afdaa, asagoo gaaray, bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaar kale. Meel xasaas ayaa lagala hadlay, yacni waxaa la dareensiiyey ruuxani yacni meesha uu rabo inuu wax ka ceshtaayo inaysan ahayn meeshii wax laga ceshan jiray. Gabar uu guursaday oo meher uu kula heshiiyey oo dadkao dhan ay wada maqlaayeen oo meherkii uu siiyey, inuu yidhaahdo meherkii oo weliba meherkaasi waa sababta keentay in yani meel la isla jiifto oo yani reer la wada noqdo oo gogol iskula seexdo. Marka waa la dhaliilaya, waxaa leey war adiga seed kugu soo dhacday gabar aad gogolku la seexatay oo aad isgaarteen oo waxyaabahaas oo aan afka lagu ballaarin karin aad samayseen, waxoogaagii yaraa ee meherka inaad dib ula noqotid xageed ka keentay? Waay macnaa wax la yaab le waaye, yani raganimo maa taas iyada, waa wax aad u foolxun oo laga xishoodo. Marka si waxaa loo dareensiyey raggii ah ayna ku noqon karin. Waxaa li wa kayfa ta'khuduuna, weliba istifhaam, yani waa arrin dhici karta ma aha. Wa kayfa sideebaad ta'khuduunahu uga qaadanaysaan gabdhihii meherkooda, waqad afdaa asagoo gaaray bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaar kale gaaray. Gaaray macnaheed waxay tahay macnaha idinkoo isu tegey, yacni adigoo saas meher ku bixiyey inaad haddana ka daba tegtid oo tidhaahdo wixii sidaas aan ku sameeyaan ceshanayaa, say ku dhacdaa layidhi. Marka wa akhadna minkum, ayagoo idinka qaaday haweenku, miithaaqan khaliida. Wa akhadna, ayagoo qaaday, minkum idinka xaggiina, miithaaqan khaliida, Yacni ballan adag. Miithaaqu yani waa waxaa laga wada waa nikaaxa, oo qofka marki wax loo nikaaxinaayo yani magac Ilaahay ayaa lagula nikaaxinayaa, oo waxaa leeyahay magaca Ilaahay, kitaabka Ilaahay ayaa lagugula nikaaxinayaa. Macnaha gabadhaasi meherkeedana uu sidaas uu yahay, arrintaas iyadaa ma ku aqbashay? Dadko dhan way maqlaayaan. Marka magaca Ilaahay ayaad ku qaadatay gabadhaan, si kale oo ay guri kuugu gashay ma jirto. Waxay guri kuugu gashay oo ay kuugu imaatay ku xiritaanka magaca Ilaahay iyo sharciga Ilaahay lagu xalaaleeyey. Marka miithaaq adag ayaa meesha yaalla, magac Ilahay ayaa meesha ku jira, waana meesha ay guurka iyo zinadu ku kala duwan yihiin. Guurka markii la isguursado, xafladda arooska aad ayaa loogu farxaa, dadkao dhan soo wada dhoweeya, waa loo yani waa la isugu yimaadaa, dadkao dhan soo wada labista, waa munaasabad aad u weyn. Maxay ku keensatay? Magac Ilaahay ayaa la isugu xalaalaynayaa. Haddii laakiin la isla dhunto oo zina meel cidla intii lasla gala iska zinaysto, sharaf meesha ma taalla, way maanaa cid ku farxaysa ma jirto. Maxaa yeelay shaydaan waddadii ayaa la raacay. Marka raggii ayaa waxaa laleeyahay haweenkan soo xerogelinta ama aad guriga keensateen iskamaysan imaanine, nikaax xalaala oo magaca Ilaahay wata oo miithaaq ah ayaad ku keensateene, meherkeeda siaad ugu diidaysaan? Waa wax la yaab leh. Miithaaqna waxaa laga cabiray nabiyada markii ayaga ay isrumaynayaan ayuu Ilaahay ballan ka qaaday, waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiin. Nabiyada miithaaq laga cabiray, nabiyada inay iskaalmeeyaan oo midba midka kale uu yani uu rumeeyo oo isku bishaareeyaan ayaa ballan adag looga qaaday. Guurkana waa saas oo kale, oo gabdhuhu yani waxay nimanka ka qaadeen ballan adag oo magaca Ilaahaya inay reer wada noqonayaan oo xalaal ay isula noqonayaan. Arrintii sidaas u adkayd meherkii ka dhashay inaad qaadataan oo gabdhihii u diidaan, xageed ka keenteen? Waay macnaha waa wax la yaab leh. Wa akhadna minkum, ayagoo idinka qaaday, miithaaqan qaliida, miithaaq adag ayagoo idinka qaaday. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salaf. Aayadahan waxay ka bilaaba halkan, waxay ka bilowda ilaa aayadda soo socota. Yani waxay aayadahan tilmaamayaan yani xaaraan waxa ah haweenka yani mathalan yani aan la guursan karin ee xaaraanta in la guursado, almuxaramaatu min annisa ayaa la tirinaya. Waxa aayaddan ugu horreysa waxay ka bilaabanaysaa walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisa. Sabab nuzuulkeeda waxay kusoo degtay, waxaa dhintay nin la dhihi jiray Abu Qays bin Laslat, wuxuuna ahaa min saalixi alansaar, nimanka Ansaar dadka fiicfiican ayuu ka mid ahaa. Markuu ninkaasi dhintay, wiilkiisii oo islaan yacni islaan kale, wiil asaga u dhalay oo islaan kale ay u dhashay, yaa wuxuu soo weydiistay ama soo raadsaday aabbihii oo Qays ah, yacni xaaskii uu ka dhintay. Yacni Qayskana wuxuu lahaa baha badan ayuu lahaa. Markaasaa markuu dhintay bahihii mid ka mid ah wiil ka dhashay yaa islaantii aabbihii uu qabay ama eedadii dheh ama aayadii dheh ayuu intuu u yimid wuxuu yihi, aayoy, waxaan rabaa inaan ku guursado. Aabbihii ayaana ka dhintay. Oo wax aad iyo aad la yaab u leh, casrujaahili waxyaabaha dhici jiray. Wuxuu yihi, waxaan rabaa inaan ku guursado, aabbihii aana qabi jiray. Markaasa waxay ku tidhi, anigu waxaan kugu tirinaayey wiilashayda oo kale ayaan kugu tirinaayey, haddiise arrintaas adiga ay kaa soo go'day oo aad saas aad sheegaysid, nabiga ayaan soo weydiinaya arrinkaas isaga ah. Nabiga ayaa u timid sala Allahu alay wasalam. Markaas rasuulka Ilaahayow, wiilkaas ayaa ay soo weydiistay, marka ma guursadaa? Markaas aayaddan soo degtay oo Ilahay uu leeyahay walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa aabaa'ukum, aabbayaalkiin haweenkii ay guursadeen, min annisaa'i, haweenka xaggooda. Walaa tankixuu, ha nikaaxsanina, maa nakaxa aabaa'ukum, aabbayaalkiin wixii ay guursadeen oo min annisaa'i, haweenka ah, ilaa maa qad salafa, wixii horay u tegey ma ogye. Yacni horay haddaad u guursan jirteen casrujaahiligi oo caadi idiin ahayd oo dhaqan idiin ahayd, ha isugu dhowaanina. Hadda innaga inagama suurtoobayso, maxaa yeele muslim ayaa nahay, xataa in la sheeg sheegaaban la yaabaynaaba. Oo hadda waxay qalbigan waxaa kusoo dhacaya ninkan dhahaaya islaantii uu aabihii qabi jiray ayaan guursanayaa, siday wax ka yihiin? Asaga mawaalan yahay muuna waalayna, waktigaas xilligaasi ayaa dhaqankoodaa saas ah, way guursan jireen. Markaasa waxaa la yidhi ilaa maa qad salaf, wixii aad horay u guursateen oo hadda ka hor aad samayseen mooga, hadda wixii ka dambeeya haweenka yacni oo aabihiin ka dhintay haweenkaas ha guursanina. Innahu kaana, wuxuu ahaaday, faaxishatan, waa wax aad u foolxun, yani foolxumo way macnaha meel aabbihii uu maray inuu ka daba maro. Innahu kaana faaxishatan waa foolxumo, wa maqtan waa caro oo carada Ilahayna way ka dhalataa. Wa saa'a, waxaa xumaaday, sabiilan, wadda la marana meeshaas ayaa u xune, ha isugu dhowaanina. Xurrimad calaykum ummahaatukum, waxaa kaloo xaaraana oo idan guursan karin inta aan la guursan karin. Guurkan marka wuxuu kala baxaa haweenkan aan la guursan karin, kuwa guurkooda uu yahay mu'abad oo weligood aan la guursan karin, iyo kuwa mu'aqad ah. Mu'aqad waxaa la yihahdaa maalan hadda lama guursan karo, laakiin mar kale waa la guursan karaa haddii xaaladdu isbedesho. Tusaale ahaan yani laba gabdhood oo walaalo ah la islama guursan karo hal mar, waa mu'aqad marka taxriimkooda mu'abad ma ah. Haddii gabadhii mid ka mid a ama uu furo ama ay ka dhimato, yacni gabadha kale wuu guursan karaa, lakin intii walaasheed uu qabo ma guursan karo. Laakiin hooyada oo kale, hooyada nikaaxeeda in hooyadaa aad guursatidi Waa mu'abad, weligeed ma banaanaanayso, yani wax dhici karana ma aha. Marka taxriimka labadaas u kala baxaa, mu'abad iyo mu'aqad. Qaybta hore marka waa inta mu'abadka aan fiirino. Marka xurrimad waxaa la xaaraantinimeeyey calaykum korkiina ummahaatukum, hooyooyinkiin inaad nikaaxsataan ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Hooyooyinkiin, yani xurrimad calaykum ummahaatukum ay nikaaxu ummahaatikum, hooyooyinkiin inaad nikaaxsataan waa xaaraan. Oo nin hadda hooyadii dhahay hooy aan ku nikaaxsado maba jirtaba, yani waa xaaraan, lama nikaaxsan karo. Wa banaatukum, gabdhihiinana ma nikaaxsan kartaan, gabadhaad dhashay ayadana waa xaaraan oo lama guursan karo. Wa akhawaatukum, walaalihin, gabar kula dhalatay. Walaashuna waxay walaal ku noqotaa ama in isku aabba iyo isku hooye la yahay, ama in isku aabba la yahay, ama in isku hooye la yahay. Walaalnimada waa sidaas. Middan kale Soomaalida walaaltinimada ay u taqaano, mathalan yani adeerkay ayaa dhalay ama abtiga ayaa dhalay, waa walaal wey yihiin xaggaas haddii la yidhahdo, laakiin xagga sharciga marka la fiiriyo oo la qeexa yaa walaal ah, yani waa wada dhalashada oo ah ama isku aabba iyo isku hooyaa la yahay, ama isku aabbaa la yahay, ama isku hooyaa la yahay. Gabadha sidaas ah lama guursan karo. Wa akhawaatukum, gabdhaha walaalihiina. Wa camaatukum, waxaan kaloo la guursan karin eedooyinkiin, waa aabihiin ay la dhasheen. Wa khaalaatukum, iyo habaryarihiin, hooyadiin ayay la dhasheen. Wa banaatul akhi, walaalkaa gabdhaha u dhalay adeer ayaad u tahay, lama guursan karo. Wa banaatul ukhti, walaashaa gabdhaheeda oo abtiga aad u tahay, gabar aad abti u tahay walaashaa ay dhashay, ayadana waa xaaraan, ma guursan karti, waa gabadhaadii. Wa ummahaatukum allaati ardacnakum, hooyooyinkii idin nuujiyey, xagga nuugista iyadana. Qaybtaas hore waxay ahayd nasabka iyo xagga dhalashada, qaybtaana waa ridaacada. Ridaacada waxaa la yihahdaa 5ta sane uga horreysa, yani ilmihii marka la nuujiyo oo shan nuujin oo yani isku xigto oo gaajo bi'isa markay dhacdo, hooye ayay noqonaysaa. Hooy islaantaas nuujisa ilmahaas, ilmahaasi islaantaas ma guursan karo, oo waxay la mid tahay hooyadii dhashay oo kale. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiin, allatii ardacnakum, idin nuujiyey. Wa akhawaatukum, walaalihin oo min alradaacati, nuugista aad walaalo ku tihiin, oo islaantan ku nuujisay gabadha ay dhashay waa walaasha. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenka aad qabtaan hooyadood waa sodohda. Iyo wa rabaa'ibukum, rabiibadiinii gabdhaha guriga. Rabiibada waxa weya waa islaan mathalan horay nin usoo guursaday oo gabadh yani iyadoo wadata aad guursatay, gabadhaas kuu joogto guriga ee adeerka aad u tahay, gabadhaasna ma guursan kartid. Wa rabaa'ibukum, rabiibooyinkiina, allatii kuwaasoo fii xujuurikum, guryihiina ahaaday ama qololkiina, oo min nisaa'ikum, haweenkiina ka ahaaday, allaatii haweenkii dakhaltum bihinna aad u tagteen. Fa in lam takunuu dakhaltum bihinna, haddii aydan u tegin, falaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahaanin. Yacni waxaa jira laba arrimood. Gabadha haddii la mehersado, bimujarad in la mehersaday, haddii la doono yaan la aroosine, yaan lala aqal tegine, hooyadeed xaaraan ayay kaa noqonaysaa. In qabiltu nikaaxaha markuu qofku yidhaahdaba, hooyadeed automatically xaaraan ayay noqonaysaa. Laakiin hooyada gabadha ay wadato ee ninkan uusan dhalin ee nin kale ay u dhashay, waxay xaaraan ku noqonaysaa hooyada haddii la nikaaxiyo keliya kuma fille eh, intii la nikaaxiyey haddana lala guri tegay oo loo tegey, markaasay gabadhu ay xaaraan noqonaysaa. Laakiin haddii hooyada intii la nikaaxiyey ayagoo weli ayna is arkin hadday isfuraan, gabadhii wuu guursan karaa. Marka warabaa'ibukum lati fii xujuurikum, gabdhaha rabiibooyinkiina ah ee ku jira qololkiina ama guryihiina, min nisaa'ikum, haweenkii, allatii dakhaltum bihina aad u tagteen. Fain lam takunuu dakhaltum bihina, haweenkii haddaydan u tegin oo nikaax keli unuu dhacay oo markaas aad furteen, falaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahanin gabdhihii inaad guursataan. Waxaa kaloo xaaraana wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina haweenkooda, aladiina wiilashii min aslaabikum idinku aad xaqiiqa u dhasheen, weladu sulbiga, yani midna waa tabani oo waa la sheegtay oo lama dhalin laakiin waa lagu abtirsaday, midna waa la dhalay. Midka oo macnaha la dhalay ee xaqiiqiga ah ee weladu sulbiga ah, gabar uu guursaday waa gabadhaadii oo kale, ayadana odaygaas ma guursan karo wiilkiisa gabadhii uu guursaday hadduu wiilku furo. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina haweenkooda kuwa xalaasha u ah, aladiina min aslaabikum, oo duudkiina ka soo baxay wiilashaas. Wa an tajmacuu, waxaa kaloo xaaraana wa an tajmacuu inaad kulmisaan bayna alukhtayni, laba gabdhood oo isla dhashay inaad isla guursataan, da'dii koowaad iyo da'dii labaad, labadaba anaa qaba, suurtagal ma noqonayso. Mid waa inay meesha ka baxdo ama ay dhimato ama la furo haddaad midda kale guursanaysid, laakiin hal waqti oo labadaba inaad isla qabtid ah ma banaano. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni, laba walaalo ah inaad kulmisaan. Waxaa kaloo xaaraana oo xadiidku uu sheegay lakiin aayaddu aynay sheegin, almar'atu wa cammatiha, almar'atu wa khaalatiha, yani haweeney iyo habaryarteed ama eedadeed. Wa an tajmacuu bayna alukhtayna waa xaaraan ilaa maa qad salafa, wixii hore u tegey ma ogye. In Allaha ilahay kaana wuxuu ahday hafuuran, alla dembiga dhaafo oo raxiiman naxariista ayuu ahaaday. Wixii hore idinkaga dhacay haddaad hadda iska daysaan axkaamtan ilaahay ku xirnaataan oo wixii ilaahay uu idin baneeyeyn aad guursataan, wixii la idinka xarteen aad ka joogtaan, sidaas ayuu xukunka ilaahay ahaaday. Wixii idinka dhadhacana ilahay wuu idin dhaafaya. In Allaha kaana hafuuran ayuu ahaaday raxiiman oo naxariista. Darsigeenu maanta intaas ku eegay. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.